Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo laga saarayo deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay gaarayay xarumaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Garas Weyne oo lagu diyaariyey boqolaal ciidan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa halkaasi ay kula hadleen, waxaana ay sheegeen in haatan loo baahan yahay in fadhiga laga kaco, inta badanna weerar lagu qaado deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha guddiga taakuleynta ee dib u xoreynta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, ayaa la hadlay ciidamadaasi boqolaalka gaaraya ee Garasweyne lagu soo bandhigay, waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Mugga hadda waxaa lagu diray, waxaa la yidhi dadka dagaalamaya oo weliba dhibaatada ku dhacday oo deegaanadooda ka soo tegey, waryaan loogu sinin, ninkii ka dhashay aan loogu sinine garab ha la siiyo. Horta muhiimadayna inaa fahamtiin waay. Waxaan u malaynaa bilowedii ka horreysay bil maa qaadateen maaragtay gunnada mase laba bilood bil miya bilaa qaadateen? Ha, hal bilaa qaadateen. Garaamkana yaa 2 bilood. Haa, saas waay. Horta gunnadiina waa diyaar. Waxaan rabnaa horta insha Allahu tacaalaa aayadda mahad ka laheedan ka qaata, dadka kalena diyaar waaye. Aaggu waa buuxaa, alxamdulilaahi. Dhaqaaqaa layska rabaa. War cadowgu intuu sii jeeda inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Cadowgu inuuna fadhi aanan ku sugin aa la rabaa. Ballantaasaan isku ognahay. Qoraxaa jirta, shaqo badanna waa noo taal. Qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, idinku ay dadka hortiisa dhalateenoo laydinla dardaarmi maayo. Waxaa layska rabaa dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a midnimo, waxaa ka mid a ismaqal, dhiga fudayd. Meel intaahoo noo dhowo Sumadaale la yidhaah, waa hubnaa inaan intaanoo oo shabaaba joogo. Hadday joogaanna maan lamaba jooginba. Waa hubnaa intaanoo kale Sumadaala inayna joogin, Sumadaale inayna joogin. Intaan shanteer amba lixdeer ama sideedeer ama sagaalkeerna waa haysanaa. Marka waxaan u fadhino walax kale waayo. Waa mahadsan tihiin, saasaan isku ognahay. Waxaan isu dardaarmaynaa oo qodobka iigu dambeeya ah horta Ilaah Alla ka cabsi.
Deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday abaabul aada u xoogan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada dhinaca bari gobolka Shabeellaha Dhexe ee kal hore ay soo galeen, taasoo abaabul xoogan ay wadaan saraakiisha ciidamada.